Waayahay, adkaatay. Wiilkan waxaa la idhaahdaa Muscab baa la idhaahdaa. Shalay ayuu ka soo kici timay magaalada Muqdisho, wuxuuna soo caga dhigtay magaalada Hargeysa. Isaga iyo dhalinyar fara badan ayaa wada socday, sida muuqaalkan idinka muuqata.
Ninkaan saarku soo dhaweeyey, ninkaan qashinka markii la cawaala seexdaa soo seexday.
Yarkani wuxuu xidhan yahay finaanada madow buu xidhan yahay. Waxa weeye maanta uunbaa lagu warheray muuqaal uu xalay iska duubay, islamarkaa isagoo masallaha jooga. Baastoorad ayaa ugu jirtay dhinaca surwaalka, dhinaciisa midig ayay ugu jirtay. Baraha bulshada ayaa lagu soo faafiyey oo waxaa la yidhi wiilkan anagoo magaranaysa markaa muwaadiniintii Somaliland baastoolad ma qaadanane, wiilkan baastoolada qaatay waa maxay? Ciidamada bleyska ayaa isla markiiba xabska u taxaabay wiilkan. Weliba siday wararku sheegayaan waa la tarxiiray. Haddaba anigu waxaa la yaab igu noqotay oo fajac igu noqotay qof shalay dalka soo galay galabnimadii oo xalayna baastoolad ku dhex qaatay. Waa arrin la yaab la weeyaan. Kalsoonida intaa laga xagu ka keenay? Hubkan uu Hargeysa ku dhex sitay yuu iskaga celinayay, yuu ka cabsanayay? Midda labaad, waxaan isweydiiyey haddana ninkan dhallinyarada ahi ee baastoolada sitaa waxa weeye kalsooni uu baastoolada u qaatayo. Haddii uu mesha fulinayo ama howlgal uu fulinayo, dee ismuu sheegsheegeen, ismanuu sawireen, ismanuuna duubeen. Taana waan ka fikiray. Kolkaa waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada ah baadhis dheer ha lagu sameeyo. Marka baadhis lagu sameeyo kabacdi dee waxaa soo bixi doontaa ama ninkaas inuu howlgal fulinayay ama inaanu howlgal wadin, balse uu isku sawiray bahashan baastoolada laydhaa uu faanun ka dhiganayay. Waxa weeye ciidamada bileysku hurdada ha ka toosaan. Ciidamada bileysku qof kastoo madaarka kasoo degaya si gun dheer ha u baadhaan, xitaa ha baadhaan moobiladooda. Asalaamu calaykum.
Wiilka halkaa ku aragtaa Muscab baa lahaa. Wuxuu ka tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna tagay magaalada Hargeysa. Sidaa ogtiin, wuxuu tagay buurta Musallaha, wuxuuna iska duubay muuqaal. Muuqaalka oo galaafeeyey naftiisa, noloshiisa, in lagu xiro jeel ku yaal Somaliland, uuna la dhaho 3 sano marka ugu yarta lagu xukumaya. Qisadiisa marka wiilka usoo noqdo, sidaa ogta wiilkaas magaalada Hargeysa shalay yimaaday, so lagu soo dhaweeyey. Dabcan haddii lagu soo dhalinyar reer Somaliland ayuu israacay baa layiri. Wuxuu tagay Musallaha. Musallaha hadduu tagay, dhalinyarta qayb kamida ciidanka Somaliland kamida ayaa waxay u dhiibeen baskoolad. Baskoolada ayay wuxuu ku duubay muuqaal. Muuqaalka ayaa social mediaha galay. Dabcan waxaa looga shakiyey sirdoon ay Soomaaliya soo dirsatay, waxaana lagu eedeeyey sirdoon ee soo dirsatay Soomaaliya. Waxaana la wiilku wuxuu ka mid ahaa ciidanka Soomaaliya. Dabcan markii aad sii warid reer Hargeysow, wiilka maxaa loo xiray markii la weydiiyen, waxaa la yiraahday waxaa lagu qabtay baskoolad, kiisas badan Hargeysa ka dhaceen. Dabcan waa laga shakin karaa. Markay ugu yarto qofka Hargeysa baskoolada lagu qabtana, marka ugu yarta waa 3 sano. Reer Hargeysow, dhalinyarta social mediaha aan waxaada dhihi lahaa, qabiil iyo siyaasad ma galaan. Wiilkaa dhalinyarta inaad sii daysaan. Qof kasta muuqaalka soo garaa sii share gareeyo.
Wiilka halkan kaaga muuqda waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxaana lagu tilmaamay inuu ka mid yahay dhalinyarada reer Muqdisho, iyadoo weliba kuwaas oo lagu tilmaamay kuwaas CID da lacagaha ka qaata ee gobolada u kala baxbaxa, iyadoo weliba waxyaaba noocaas oo kala duwan ama magaranaysaa CV khaldan laga gudbiyey. Haddaba wiilkan oo magaalada Muqdisho ka yimi ayaa magaalada Hargeysa dalxiis u yimi, isagoo la socda laba wiil oo kale iyo gabadh kale. Haddaba waxay u yimaadeen inay meherada furaan oo weliba dalxiis ay u yimaadeen, oo weliba dalxiiskooda sidaa kadaalikna ay iskaga baxaan. Oo magaalada Muqdisho qofka imanaya dee diyaaradaas soo raacaya, baaritaan buu soo maraya, uu imanaya magaalada Hargeysa. Qof alaale qof laga xigaana ma jiro, qof alaale qof laga xiga magaalada Muqdishona ma jiro. Dee diyaaradaasaa qaadood, isku socodka u free, cid alaale isku socodka xidhina ma jirto. Haddaba meesha waxaa jira ninkani inta uu cararay ayuu tegey airportka. Airportka ayuu tegey. Airportka ha tago, ma xuma. Ninkani airportka markuu saa u tegey, waxa uu sameeyey sawiraan iyo fuuliya laga soo duubay. Fuuliyadii iyo sawiraantii laga soo duubay wiilkani waxa uu soo geliyay aaladda TikTok. Isla habeennimadkii uu saa u soo galay ayuu tegey Masallaha oo ah goob ka mid a magaalada Hargeysa oo buur ah oo magaalada Hargeysa oo dhan aad ka arkayso dusheeda. Hadda magaalada Hargeysa oo dhan ma dusheeda ka arkaysaa. Wiilka halkiiba muuqaal iskaga soo duubay. Ma xuma muuqaalku iskaga soo duubay, ee waxa la yaabka lahayd oo muuqaalka ahayd in wiilkani xabad halkaa ku sitay. Xataa isagoo keliya taa ayaa duubay, wiilashii la socdoo dhan may duubin, manay soo gelin bartooda.
Isaga ayaa si gaara intuu u duubtay soo gashaday TikTokiisa ama Snapchatkiisa. Isla gaf ayaa lasoo siiyey dhalinyarada reer Hargeysa oo lagu yaqaano gacan fudeydni ayaa isla markiiba ciidanka la wadaagay. Isla goobtii uu joogay waa laga soo qabtay, xabsigaa la dhex dhigay. Waraysi iyo baaritaan baana ku socda, waana waa waxa dadku aada ula yaaban yihiin. Maxay tahay laakiin sababtay dad badan uga gubanayaan? Maxay tahay sababtay dad badan uga gubanayaan? Ma waxay diidan yihiin baaritaanka ka dhex socda dhalinyaradaas lagu baarayo? Horta qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland cagta soo dhiga oo yimaada oo ka yimaada Muqdisho waxa uu leeyahay baarid gaar ah, waayo hubka magaalada Muqdisho sida gaarkaa la iskaga wato ee qof kasta iska wadan karo, magaalada Hargeysa kuma wadan kartid. Qofka aniga ileeg iska daayo, qofka aniga iga weyna xataa oo 50 jirka magaalada Muqdisho uu ku wadan karaa hub, halka laakiin magaalada Hargeysa iska daa anigee qofka 20 jirka iyo 50 jirka iyo 30 jirkaayo xabad iska daayo qori baanu ku wadan karin. Marka waa waxyaaba horta aan ku kala duwannahay oo aada loogu kala duwan yahay. Dadka reer Somalilandna aad bay uga duwan yihiin. Waxaan leeyahay horta waxyaabahaas waa lagu qaldan yahay. Ninkaana in baaritaan yar oo baaritaan saxa lagu sameeyo, haddii aan waxba qabin la soo daayo, haddii kalena loo fadeediyo oo la mustaafuriyo, saasaan jeclaan lahaa. Waana waa wiil dhalinyarada reer Muqdisho ka mid ah, dadka dee iska gobtaa. Waa dhalinyarada reer Muqdisho, waa dhalinyaro goba. Siyaasadda ma sheegin, ma sheegin dadka magaranaysaa dowladda ku jira, ma sheegin magaranaysaa dadka magaranaysaa shisheeyaha ee ku dhex jira Muqdisho. Ee dhalinyarada reer Muqdisho, TikTokerleyda, Facebookleyda, waa dad iska qabow, waa dad magaranaysaa wanaagsan. Inkastoona macaawil ama magaranaysaa maxaa la odhan jiray lamacaawil, macnihii dee kulan ama aanan meel soo wada fadhiisan ama aanan soo dhex gelin, haddana waxaan ku ogay inay dad qabow yihiin, sababtoo ah dadka qabow waa dad wanaagsan. Marka waxaan leeyahay horta arrinkaa aad iyo aad baa lagu degdegay, in baadhis deg degana lagu sameeyo waa fiicantay, in wiilkaana si qurux badan oo quman oo qaayalo loo sii daayo. Dhalinyarada reer Hargeysa iyo dhalinyarada reer Muqdisho inay isku socdaan cid alaale cid u diidi kartaa ma jirto. Qof kasta ama ganacsi iyo hawl buu u yeelan karaa Muqdisho, ku kastaana wuu iman karaa, u tegi karaa. Laakiin wixii dalka iyo dadkaba amni darre ku ah in la qabto oo dhegta la qabto oo la xidho xaq bay u leeyihiin dowladdu. Arrinkaana aad baan u dhiirigelinayaa in dowladdu ay feejignaan deg dega ay samayso oo ay magaranaysaa mar walba heegan deg dega ku jirto, in waxyaabaha qaarna ay suurtagal tahay oo weliba dee feejignaan iska daayay. Waxaa la odhan jiray in magaranaysaa la sameeyo qaab dadkan laiskugu ilaalin karo, waayo waxaa la doonaya Somaliland Soomaaliya in la mideeyo. 30 sano ka hor baa la mideyn lahaa haddii mideyn wax sheegayso. 30 sano ka hor ayaan mideyn wax sheegaysa aan sheegi lahaa. Marka waxaa leeyahay Somaliland inay go'do anigu waa jeclahay oo ay keligeed meel gaadho. Arrinkaana waa arrin khaasa, taas kaga imanaya wixii dowladda iyo wixii dunida ka socdaan ka hadli kari mayno, taasa kaga imanaya. Muuqaalkana haddii kusoo gaadha like, subscribe noo saara. Aad bay umahadsan.